Weeye xaqiiqiyan markii dowladdu ay gabtay arrimihii loo igmaday oo xukuumadda maanta jirta ay ku guulaysan weeyey inay dalkiiyo dadkii horumar gaarsiiso, ee waxay la noqotay iyada oo ah taliska maanta talinaya inay dalkii iyo dadkii iyo diintiiyo dib ugu soo noqoto. Waxaan tusaale fiican ku ah arrimaha ka dhacaya maanta gobolka Gedo, taas oo nin ka tirsan wasaaradda ammaanka, wasaaradda amniga gobol maamulka Jubbaland markuu ka fakaday iyada oo uu gaaray meesha la yidhaahdo caasimadda Jubbaland ee Kismaayo, haddana u tegay inuu ciidanka Jubbaland habeeyo oo wixii cadowga Soomaaliya uu ku difaaco, bay dib ciidan ay ku daabushay, iyadoo diyaarado ku daabulaysa ciidanka, Xamarna loo qaadaysa, geenaysana Luuq, Doolow iyo Buulaxawo. Malaayiin doolar oo ummadda lagu horumarin lahaa bay ku khasaarisay halkaa. Waxaa iska hor imaad ka dhacay magaalada Buulaxawo gudaheeda markii saddex askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland la yiri hubkii dhiga, ciidankaa yiri hubka dhiga, oo saddexda askariya oo Jubbalandiya markay diideen waxay dileen hal nin. Ciidanka waxaa dilaya dowladdan, dowlad kusheegan federaalka. Ninkaa markii ay dileen, ninna ay dhaawaceen, ninkii kale waa dagaalamay, xabaddu wax yar bay istaagtay. Xasashii goortay ahayd baa weerar isku soo qaaday ciidamada dowladda, lix baa looga hufay. Waxay kaloo sameynayaan ciidamada dowladdu arrin ka caagan, mustaxiil ka ah, aan bannaanayn, diinta aan ku bannaanayn. Waxay biiriqaysanayaan dukaamadii Buulaxawo, waxay xoog u dhacayaan dukaamada wixii yiri, dalkiibay ka haratiranayaan ayagoo aan lacag siin.
Laakiin caddeyntaas ma hayn, Dhoola Yare.
Waxaan ka maqlay idaacadda nin ka hadlayey BBC-da.
Waa garta.
Marka waxaasoo dhan bay samaynayaan. Hadda maanta waxaa soo fadhiya ay ka cabaadayaan ciidan hubaysan oo ka soo jeeda dalka Kenya, lana safan ciidanka Jubbaland. Waxaa kaloo intaas sii dheer ciidamo lixaye oo laga soo daaburayo aagga Ceelwaaqa, laguna soo aruurinayo aagga Buulaxawo, kana soo jeeda ciidanka Jubbaland. Waxayna xoojinayaan ciidankii hore oo uu Cabdirashiid Janan ku haystay aagga Buulaxawo ama gudaha Buulaxawoba. Waxaa moodaa marka in iska hor imaadu ka dhacaya halkaas, Ilaahay kala badbaadiye maahane, ama ismada aagga nabadoonnada, samadoonnada iyo dadka nabadda jecel, culimaa udiinka, haddaysan u gilman oo kala dhex gelin. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in dowladda maanta jirta, dowladda shacabka ah ee xukuumadda maanta jirta, in lagu magacaabi karo sickman rule of Somalia, xukunka jiranaa ee Soomaaliya. Marka xukunkaa jiran wuxuu noqon karaa epidemic disease, xanuunyada faafa sida cholera iyo wixii la mid ah. Ilaahay aan laga soo duwaa.
Waayahay, marka
Waxaad dareemaysaa maamahyo waxaa jira dalka Turkiga loo alifay xilligii Cismaaniyiinta ay sii dhaxaysay, waxaana la yidhaahdaa "The fish stinks from the head." Malaygu madaxuu ka qormaa, qurunka wuxuu kasoo bilaabaa markuu dhinto xagga madaxa. Marka waxaa moodaa xukuumadda maanta jirtaa inay tahay the fish stinks from the head, oo macnaheedu yahay dowladdu, xukuumaddu waxay ka qurunsan tahay madaxa, oo ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Labada haddii la siibo, Soomaalidu way heshiinaysaa, Ilaahayna bogooda barxad isku marinaya.
Waayahay, Dhoolayare.
Labadaas ay ku jiraan fin booga baa moodaa inay dadka dhex qaadayso iyo dadka diintiiba.
Waa tahay.
Waxaan ka dareemi kartaa ciidamadii loogu talagalay difaaca dalka bay waxay u adeegsanayaan gudaha dalka inay ku xasuuqaan dadkii Soomaaliyeed, siba Soomaalida degtaa Jubbaland. Umana kala sokeeyaane, gobolada kalena way ku weerari lahaayeen haddii ay wax dhacaan. Taas marka waxaa moodaa inay u adeegayaan cid ajnabiya oo aan dalka lahayn. Waxay kaloo ururinayaan oo ay ka dalbanayaan Addis Ababa ciidamo Etoobiyaan ah. Hadda walow shirka uu aaday madaxweynuhu, waxay si toosa uu u dalbaday in ciidamo Etoobiyaan ah uu gada ku weeraro, taasoo mustaxiil ka ah ama mustaxiil ku ah dastuurka dalka, diinta dalka iyo dadkaba. Shuruucda u dhigan ka soo hor imaanaysa in cadowgii Soomaaliya loo adeegsado dadkii, dalkii iyo diintii Soomaaliya.
Waayahay, marka waayahay, Kenya doorkeeda muxuu yahay iyadu? Waxaan ognahay gobolkaasi Gedo iyo gaar ahaan maamulka Jubbaland inay door weyn ku leedahay.
Kenya waxay raadinaysaa dowlad goboleeda saaxiiba oo danaha uga xiran aagga Soomaaliya ay ka difaacan karto haddii ay wax dhex maraan ayagii ururadan ay ka mid yihiin xarakada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo kale. Marka difaaxaan bay u joogtaa gobolka Jubbaland. Maya, waxaas runtan ay u sameynayaan inay abuurtaan dowlad goboleedyada u soo xura baarlamaan mar labaad doorta, taasuna waa habeenka xayaal tegay. Wuxuu kaloo ku riyoonayaa ninka madaxweynaha hadda sheeganaya in central government ama waxaa loo yaqaanay military government inuu sameeyo, oo ah dowlad xukuumad keligeed ka saraysa dalka. Federal baa la qaato. Waagaas riyadii waxaa ku jira kacaankii 21-kii Oktoobar, wax suurageli karana maaha. Puntland waxaa la gudbeen in si toosa uga go'do, sababtoo ah dowladdan xukuumaddan dhexe waxay xukuumad ku tahay waa dowlad goboleedada. Haddii laga goosto waa nabaday. Ayadaa waxay goosatay dhaqaalihii, waxay goosatay wadaagii khayraadka hawada Soomaaliya. Mar horaa, hal sano kahor, 2 sano kahor baa Soomaaliya lagu soo wareejiyey. Ilaa hadda keligood baa qaata. Waa dadka waxay sidoo kale isku leynayaan. Doorashadii Galmudug waxay ku khasaarisay $200 milyan. Doorashadii Baydhabo waxay ku khasaarisay $150 milyan. Wax marka wixii ma dadkii baa leh oo waxaa siinaya ciidamada xoogga dalka, shaqaalaha dowladda, horumarinta mashaariicda dalka, intaasoo mashruuca qabyaha oo Xamarka inteeda iyo gobolada Soomaaliya oo kale. Marka ma wixii magaalada loo bixinaya oo qof baa lagu taageeraya wixii maba ahaba niman xukunku wuxuu yahay garanayaba nimanka maanta kursiga ku fadhiya, prime ministerka iyo madaxweynimada.
Waayo, marka shirkan 15-ka bisha soo socota Puntland ayada looga tashanayo, xilligan ma ku habboonaa waad leedahay waqtigiisa?
Waa xilliga ku habboonaa, sababta oo ah waxaa aada iyo aada loola yaabay sagaarab iyo nacabka iyo nacabka Soomaalidu ay isku qabsataa. Ardaydii dugsiyeedka dhiganaysay in ninkii wasiirka waxbarashada ugu hanjabo shahaadadii xaqa u lahaayeen oo uusan celin karin, maanici karin, ayagu ay xaq wayaan ay shaqaystaan oo magac xukuumad aan jirin oo magacu yaala. Taliska maanta Xamar yaallaa waa talis muqraysan oo madaxweyne dhexdhexa oo haddana maryaadaya. Saasuu wuxuu rabaa inuu iskaga dhigo xukuumad jirta. Ayagaa muqraysan oo madaxweyne maryaadaya, maxay qaban karaan? Ardayda Puntland shahaadada federaalka uma ay baanaa. Ardayda Puntland dugsiyada saro ay ka baxaan, anaa ku tirinaya qaar ka mida: waa Cumar Samatar, waa Gambool, waa Alwaaxo, waa Ibnu Shaafici, waa Public Boosaaso, waa Sheekh Ismaan iyo kuwo kaloo badan iyo looma soo koobi karo. Waxay caan ka yihiin China, Russia, France, England, Great Britain, Washington, USA, Egypt. Magaalada haddaan ka soo hadlaya Qardho, sanad kasta waxaa la qaadaa inta badan ilaa 100 arday scholarship loo siiya Qaahira. Waa xiriir ka horreeyey federaalka iyo aabbahood iyo meel ka yimaadeenba. Waa xiriir la aasaasay 1980-kii. Marka Jaamacadii adduunkaaba u baahan oo xitaa ma weydiiyaan baa shahaadada. Ardada Puntlandina Cabdullaahi Goodax Barre wax lamida iyo Khayre umay baahnaa, tacliintooda adduunkaa ka warqabtaa. Markii hadda yidhahdo Cumar Samatar baan ka soo baxay ama Gambool ama Alwaaxa, qaarkood shahaadada lama weydiiyaba. Beliefii ardadii kasoo baxday waxaan hayaa Kampala ila joogta, Nairobi ila jooga, China dhakhaatiira ila joogta oo ka baxday Gambool iyo Cumar Samatar iyo Public Boosaaso iyo Sheekh Cusmaan. Kuwii ka baxay Alwaaxa ila jooga oo China kasoo qalin jabiyey oo dhakhaatiira oo qarni jooga. Intaasoo helaan xitaa shahaadada lama weydiiyo. Markaan Puntland baana tacliintiin hore aan u haynay, raggii kasoo horreeyey oo 2002dii soo baxay baa darajooyin sare wadaaya laga baxay China, Russia, America, France, Great Britain iyo Germany, meel kale, waa Masar, waa Sacuudi Carabiya, waa Jordan, meelo badan bay kasoo baxeen, Kenya, Uganda, East Africa iska badaa, iyadu waa dowlaadaan nahay, Addis Ababa, Nairobi, Kampala, waa Garow oo kale, Qarno, Boosaaso, aan maxaan ku sheegaa, Ceergaabo, aan somewhere in Burtinle or somewhere in Dangorayo oo Rakaraax oo kale weyo. Markaan idhaahdo Uganda kama Uganda, Kenya and what's called Addis Ababa, waa like Dangorayo kale ama kacdayo kale. Way kala yaqaanin Soomaalida. Waxay ogyihiin dadka halkan ku nool inay xagga waxbarashada si aan xad ahayn ku nool yihiin, sababta ragga horaa u jeexay dariiqa ay maraan. India xitaa shahaadada lama weydiiyo nin kasoo baxay Alwaaxa Secondary, Gambol Secondary, Cumarton Secondary, Sheekh Cusmaan Secondary, Ismail Shaafici Secondary, Jamalaan Secondary, Boosaaso Public Secondary. Intaas baa ugaan way weydiin ardaydii kasoo baxday afkooda ugu yiri halkuu jibna bilaayeen.